Waxaan ku ogaa adoo reer Islii gooraad soo dhuumatay aad Nasra Garden imaaday, waa noo sheegi weysay. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid horta xaafadda Nasra Garden la dhaho, magaca Nasra Garden qaabkay ugu baxday inaa wax yar iiga sheegtid. Qofkii rabo guryaha inuu ka ganacsado, meel ma tahay ee ganacsigeeda aad u socdo oo kor u soo kacaysa mase?
Oo intaa ka gadanaysa sida.
Ha. Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah. Maantana waa isweydiinaysaan barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay. Absolutely yes. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay ma tahay qof qurbaha jooga ama qof Kenya jooga ama qof Kenya meel ka baxsan jooga, ujeedkaagu ma yahay ama riyadaadu ma tahay inaad Kenya guri ka gadatid? Jawaabtu hadday haa tahay, sidaan wada ogsoonnahay, xaafadda Soomaalida ay degto ee loo yaqaano Islii waxa ay noqotay guryaheeda guryo aad qaali u ah. Waxaa kaloo jirta xaafad kale oo cusub oo la yidhaahdo Nasra Garden. Xaafaddan Nasra Garden la dhahayo waa state, iyadana hadda ayay noqonaysaa xaafad aad u kala kacsan oo dabcan Soomaalida ay degayso. Fadlan, hadday riyadaadu tahay inaad guri ka gadatid, inala daawo videogan oo inagala soo xiriir halkan. Waxaan halkan kugu soo qorayaa WhatsAppkayga. Information dheeraada haddaad u baahato inaad igala hadasho, fadlan WhatsAppka igala soo hadal. Haddana halkan waxaa nagaga bilaabanayo safarkeennii aan ku aadaynay oo aan ku soo arkaynay Nasra Garden. Ila soo socda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo waddada imise ayay isku jirtaa Nasra Garden iyo Islii. Absolutely, markaad waa laba waddo. Waddo waxaa la yidhaahdaa Juja Road ay raacdaa oo dhankaasi ka baxdaa. Waddana wadda hadda aan ku socono waayo. Waddada hadda ku socono waxaa la yidhaahdaa Mudayga. Waddadan Mudayga markaad raacaysid, 14 kilomitre u jirtaa Islii Nasra Garden. Laakiin markaad raacayso waddada Juja Road waxay u jirtaa 9 kilomitir. Laakiin su-aasha waxay tahay, iyadoo 9 kilomitir aan haysanno, waay aan usoo raacnay waddadan 14-ka kilomitir? Waddada 9-ka kilomitira waa waddo jaam ah, gaariyaashuna ku badan yihiin, zaxmaduna ay aad u tahay. Haddii aad jaamkii ila fahmi weysid luuqadda Sawaaxiliga, waa raalli ahaw, maadaama waddanka in badan aan joogay waxaa afkayga la qabsaday inaan luuqadda ku hadlo. Laakiin dadka aanan garanayn waxaan rabaa, waa waddo traffic ah ama maxaa la yidhaahdaa zaxmadeeda ay badan tahay, gaariyaasha ay ku badan yihiin. So marka waxaad weli igala socotaan in aan maanta idiin soo duubo oo introduction fiican idinka siiyo Nasra Garden. Nasra Garden waa xaafad u dhow Camrock iyo Donholm. Waa xaafad 9 kilomitir ama wadadan kale markii la dhaho 14 kilomitir u jirta Islii. So saas darteed informationka buuxu waad iga heli doontaan. Weli waxaan kusii soconaa waddada, halkaa igala sii socda. Waxaan hadda soo galnay xaafaddii Nasra Garden ahayd.
Ndio hii ni stage.
Halkan waxaa aragtaa Iskuulka aragtaa.
Hapa tuko hapa Prince of Peace Kindergarten.
Iskuulkii caruurta, environmental fiican, qorax leh, caafimaadkooda ilmaha caadi ahayn, guryaha si gaagaaban u dhisan.
Gate D iko wapi, pande gani?
Inaba caadi ahayn, maasha Allah. Xaafadan ay tahay xaafadee ma garanaysaa, ma garanaysaa, ay tahay xaafadee environmental ahaan u diyaarsan.
Nirudi tena kwa Left. Okay, sawa.
Caafimaad ahaan markii la dhaho, qoraxda markii la dhaho, guryaha gaagaaban markii la dhaho, aanan inaba caadi ahayn. Iskuulkii aad aragto qaabka uu yahay, ilmaha qaabkay u ciyaarayaan ya. Marka maasha Allah waaye. Marka qaybo kalaan hadda noola tilmaamay, qaybahaas kalaan sii aadaynaa. Waxaa hadda arkaysaan laamiyadii loo dhisaayey waa isteedyadii dhexdiisa. Haddaay waxaan ku jirnay qaybtii ahayd maxaa la yidhaahdaa, qaybtii A, state A iyo state B bay kala leedahay. Hadda B aan soo galnay. Waa aragtaan dhismaa ku socdo, laamiyadiyaa loo dhisayaa, shaqooyinkiyaa socdaan. Marka
Umeingia kwa hii barabara hii inatengenezwa.
Gate one, it's gate one here.
So waa kana.
Haya, sawa.
Albaabkaanaan imaanay sidaa aragtaan.
Waa dhowr qayb ay leedahay meesha.
Waa qaybahooda aaday u badan tahay. So markaa dhismihiina waa kaasaa, hadda way socdaan gaariyaashii iyo wixii oo dhan. So markaa nala socda, haddaan gaariga ka degaynaa. Hadda markaan gaariga ka degnana, maxaa la yidhaahdaa, si toosaad waxaa wada arkaysaan xaafadda aa idinkugu talagalay inaa aragtaan. Sasa kwa vlog yangu sasa nilikuwa nataka kuuliza, ulikuwa umeona Somali wengi ali invest kwa Kenya?
Yes.
Na sio kabila ya moja ambayo ni Somali pekee. Kwa hiyo Kenya kuna Muhindis, kuna South Sudanis, Wengi wengi wengi.
Kuna Hindis, kuna South Sudan.
Sasa Nilikuwa nataka kuuliza, ukisema, yani nilikuwa nataka kusema, we ukuwa kwa neighbor Muhindi na Somali, gani ndio ulikuwa umechukua ukuwe kwa neighbor yao?
Wengi wengi. Ah, nikachukua Msomali.
Bona?
At least Msomali tunaelewana vizuri. Hawana ile, can I call it racism?
Yes.
Hawana racism. Kwa hivyo unaweza ishi tu kando yake, muishi salama na mko sawa, lakini kuishi na Mhindi, Mhindi hata ukienda huko kwao huko kwenda kujaribu kutafuta nyumba, kama wewe ni mweusi kama mimi, hawezi pata nyumba. So Mwaria ako sawa, hana maneno, ni rafiki yangu pia, niko na marafiki wa Somali. So everything is okay. So Wasomali waendelee tu kujenga tu vile tu wanajenga tu huko.
Asante sasa. Nimekuwa furahi sasa ambayo umenisema tuko pamoja.
Ah, nimeshukuru.
Haya.
Haya.
Hadda gaarigana lagu qaadayaa, so markaasaa nala soo tusaya xaafadda, laakiin absolutely waa meel aad u dhisan, environmentalkeedana aan ka helay, inaba caadi ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, maantay ka faa'iidayso haddaad fursad u hayso in aad wax gadato, waayo berri bay kugu noqon doontaa beec aadan filayn ama aad ka faa'iido. Haddii fursad aad u heli karto, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta fursaddiina si berri qiimo iyo dhaxalgal aad owlaadaada ugu tagto aad hesho, waayo laba cunug ma sinaan karaan, cunug aabbihii ama hooyadii u shaqeeyey iyo cunug aabbihii ama hooyadii aanan u shaqayn, innaba ma sinaan karaan. Saas darteed waxaan idin leeyahay, carruurtiina ka sara mariya carruurta kale. Qaabkay uga sare marin kartaa? Waa adoo dhaxal wanaagsan uga tagay. Markii la socloogayga kusoo dhawow. Waxaan ku ogaadoo reer Isliya gooraad soo dhuumatay aad Nasr Garden imaaday, waa noo sheegi weysay.
Nasr Garden waa maliga waayay, markaasaa joogay.
May ma waxaan kaa rabaa fursaddaad la soo dhuumatood noo sheegi weysay inaad hadda noo sheegto si aan dadku ula wadaagno.
Meel fiican.
Fursaddaas marka inaad noo sheegtid.
Asawdi meel oo jawi degan leh waxay imaadaan.
Si wanaagsan.
Intaas le bas.
Opportunity-ga ku jiro oo aan Islii ku jirin aad noo tilmaami karta maxay tahay?
Buuq la'aan.
Kow.
Intaasaa muhiim ah, intaas.
Qoraxda.
Mee qoraxda guri haddaa ku dhisa qorax ma jirto mugta.
Ha, laakiin inta qoraxa helaysaa.
Inta qorax fiican waa.
Xagga qofkii rabo guryaha inuu ka ganacsado, Meel ma tahay ee ganacsigeeda aad u socdo oo kor u soo kacaysa mase?
Oo intaa ka gadanaysa sida Inta land ahaana kaaga fiican taa land haddaa gadatid, much easier waa marka compared to adoo plot gadatid.
Ha. Land ahaan markaa meeqa waaye?
Waa approximately 4 million ilaa 5 million.
5 million waaye landka keligiis markaa?
Landka keligiis markaa Adaa adeegsanaysid.
Oo adi adeegsanaysid. Okay, Islii halkii falayna meeqa waaye?
Waa approximately 12 million, 10 above.
10 Maxaa kugu qasbay inaa Islii 12 milyan ka bixisid adoo heli kara 4 ama 5 milyan inaad ka bixiso dhulkuu bannaan oo saa rabta aad u dhisan karto?
Kartaa.
Nala socda. Haddaa soo degnay guryahan, haddaa faraha laga qaaday. Yacni faraha laga qaaday waxaan ula jeedaa haddaa dhismihii laga dhameeyey. Waa cusub yihiin, weli lama degin, saasay iib ku yihiin oo qayba waxa waaye ayaga iib loo rabo. Halkan kalean hadda sii gelaynaa, ayagana waxa waaye guryo kale oo iyagana iib loo rabo. Bal marka hore aan galo oo ila arka. Waa soo galay meeshan. Waxa waaye qaybtii barxadda ama barsada guriga ay leedahay. Waa aragtaa, waa kana, waa bannaan, geedaa ku beeran, ganjeelka albaabka halkaasaan ka soo galay. So marka halkan waa qaybtii haanta biyaha kugu jirtay, halkaa hoose aad aragtaan. So marka haddan waxaan bilaabayaa inaan guriga gudaha u galo oo aad ila aragtaan. So marka guriga markaan galo, waxaa ka bilaabanaysa fadhiga. Fadhiga ayaad dhex maraysaa guriga. Waa kana TV-ga, halkaasaa ku aragtaa. Fadhigii waa kana. Qaybtan waa qaybtii qadada. Markaa inta saa usoo gasho, jikadiyaa kugu dhex furan oo waa qaybtii qadada ahayd. Jikadii halkaasaa lagaaga adeegayaa. Fadhiga qaybtiisa kalena waa kaasaa. Inta farxalkaagii buu ku leeyahay. Qofka markuu yimaado uma baahnaba inuu gudaha galo, halkaasuu farxalka ka dhaqanayaa, kadib gudaha soo gelaysaa. Markaa gudaha soo gasho, halkan haddana waa farxal kale. Halkaa waa jikadii, inta waa musqushi, inta waa qol markaas qofka kuu shaqaynaya aada jiifsanayso. Inta qaybihii aa loogu talagalay inaad kobaha saarato weeye. Halkan waa musqul iyadana. So laba musqulood bay leedahay. Tan waa fadhi, taasna waa qubayski. Halkanna ama shaqaale ha noqoto, haddaad rabto store ka dhiganaysaa, haddaad rabto shaqaalaha seexsanaysaa, si wuxoo dhan hoose kaaga ahaato. Markaan jaranjaradii aa koraynaa, jaranjaradii baa koraynaa, jaranjaradii baa soo kornay. Soo marka janjarada markaa soo kortid, guriga waa kana, bir shabaq buu ku leeyahay. Waad soo kortay jaranjarada. Markaad soo kortid, qaybtii cadayga iyo qaybtii kore baad arkaysaa. Intaa ka bilaabaynaa. Qol buu leeyahay, waad aragtaa, daaqadidiisi waa taasa, haway ku leedahay. Waad ka soo baxday. Halkan waa suuligii. Inta waa qaybtii cadayga. Waad ka soo tagtay. Qol kale baa halkan u imaaday. Aad buu qolku u weyn yahay sidaa aragtid. Weliba xataa qolkan wuxuu leeyahay qeyb yaroo dee balakoon ah. Balakoonka markaad soo gasho oo halkaas guryaha kale aad kasii daawanaysid, haddana inta waxa uu sii leeyahay qol kaloo, haddana inta sii leeyahay qol kaloo halkaas sii leeyahay, qolka kale halkaas sii leeyahay. Waa kanaa, sidaa aragtid, waa kaga sii dhex baxaysaa. Marka qolkan aa aragtid waa master roomki. Musqushan wuxuu ku leeyahay baafki oo baafkii lagu qubaysanayay ana inaba caadi ahayn. Suuligaagii waa saca. Master roomka hadda saa ku jirnaa oo qolkii baafkaad aragtaa. Waa kanaa, sidaa aragtaan. Intana waa kaga dhex bixi kartaa. Xaggan hadaaye ka soo galay, hadda halkan baan ka dhex baxayaa oo jaranjaradii waa kana, halkaasaa ku aragtid. Marka inaba caadi ma aha. Waa kow, Waa labo, waa saddex, waa saddex qol iyo laba musqulood oo kor ku leeyahay oo inaba caadi ahayn. Marka waxaan idin leeyahay qaybtan saan baa ku aragteen, qaybihii kalaa idin dhiman waa idin tusaya. Walaalkii qaaliga, soo dhawow. Maanta farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Nasra Garden waa ninka odayga ka ah guryaha dhan, ninka ugu imaanaysaan oo kala gado waaye. Waa nin odaya, waa nin akhyaara, waa nin aad u wanaagsan, kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa gurigan hadda aan dadka tusayay inaa ii sheegtid maxaa lagu magacaabaa?
Waa G1 plus 1 aa loo yaqaanaa. Waa ground and one floor up. Wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo musqulihii iyo wixii habeysnaa. Marka waxa waaye qiimihiisana ma badno. Affordable waa haddii meelaha kale loo fiiriyo Nairobi dhexdeeda.
Absolutely. So marka hadda waa kasii tegaynaa, kuwii kale oo specialkana sii tusaysaa.
Exactly.
Absolutely, let's go. Waxaa hadda dhismaysa waa waddo kale, ayagoo dhan way wada dhismayaan, waddooyinkii laamiyada iyo waxoo dhanaa wada dhismaya. Halka waxa gadaasheeda xiga waa makiinadii ee maxaa la yidhaahdaa ee dhulka xaaqaysay. Waa meel dee dhismaha aad u soo kobcaya oo aad u soo koraya, marka aanan inaba caadi ahayn. Laamiyadii baa la dhisayaa, kobaca laamiyadaa socda, guryihii waa kana, xaggaa waa mall kale. Waa meel aad u dhismayso, aad iyo aad u kobcaysa, weliba xataa aanan inaba caadi ahayn, oo qaybihii oo dhan wada dhismayaan. Laamigan xaafadda gelaya ilaa iyo inta kale isku wada xiraya junction. Hadda gurigan aa aragtaan dhisaankiisa waa high classic oo dee aan inaba caadi ahayn. Markaad kor ka aragto qaabku u dhisan yahay, yaa geeskaa markaa ka aragto, qaybaha kale markaad ka aragto, qaabka finishka loo sameeyey inaba caadi maaha. Dee inaba caadi maaha qaabka loo sameeyey guriga, inaba caadi maaha, maasha Allah. Kii aan la yaabay hadda waa kana. Halkan markuu uu nambarka saaro, kameray leedahay. Qofka halkan buu ka salaamaya, hi buu leeyahay, waad aragtaa, halkan buu ka salaamaya. Markii la arkay la gartaa laga furaya, haddaan la arkin oo aan la garan lagama furayo. Waa horumarkii ugu dambeeyo xataa Islii aanan lahayn. Inaba caadi ma aha Nasra Garden, inaba caadi ma aha. Gurigiya waxaa lagu xirayaa camero, waxaa lagu xirayaa beelkii, wixii oo dhan. Qofka halkaas buu istaagayaa, kadib wejigiisu ku aadinayaa, markaasaa la arkayaa, markaasaa qofkii laga furayaa ama la iska dhaafayaa. Gurigana waa kaa, waa sidaa, inaba caadi maaha, maasha Allah. Kale ee kor ku dhegan aad aragtaan waa electrigii oo korontada qof qabanaysay aan tuugga soo geli karin. Markii la taabtana alarmka samaynaysay, dhawaaqaysay. Marka waxa waaye high level oo waxa waaye dee aan waxba laga qaban karin. Waa high level aan waxba laga qaban karin. Aha. Qofka xataa kaamiradu ka dhex hadlaya, codkiisa laga maqlaya. Businesska iyo real estate-ka inaba caadi maaha. Haddaad samayso dan kadib waxaa helaysaa wax adig kuu madax bannaan oo business ah. Aadanow, meeshaan hadda cabitaankeeda aad ii qanciya, aanan inaba caadi ahayn. Waxaa leedahay anaa iskale. Absolutely, maasha Allah. Okay, gudaha noo soo geli. Waa aragtaa keega, pancakega, kafeyga, waxa waaye fast food waaye, iyo drinkigiisa aad helaysid aanan inaba caadi ahayn. Haddii aad timaado Nasra Garden adoon meeshaan kusoo nasan, waxaan ku leeyahay ha ka soo dhaqaaqin. Soo maha? Cheers, peace and love. Taanada yaalla hoolaa la dhahaa.
Waa cabitaanka hadda aragtid, inaba caadi maaha. Waa nacnac kuleel iyo waa cabitaanada Kanada iyo weliba Carabta laga helo, ma aha cabitaan halkaa laga helo. Ugu dambeyntii markaan waxaan rabaa vlogeenii maantay inaan soo gabagabeeyo oo halkan aan ku soo ekeeyo. Waxaan rabaa inaan su'aalo yar ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid horta xaafadda Nasra Garden la dhaho, magaca Nasra Garden qaabkay ugu baxday inaa wax yar iiga sheegtid.
Xaafadda Nasra Garden markuu horeyso Nasra waxaa loogu bixiyey sheekh baa joogo Cabdullaahi la dhaho oo Cabdullaahi Mungai. Waa nin oo waddanka u dhashay, Kikuyu ah. Marka gabar buu naga guursaday oo Soomaali ah. Gabadhii marka sidaa Nasra la yidhaahdaa, sidaa buu ugu magac daray. Ha, saas.
Xaafadda saasay magac uga baxday.
Exactly.
Okay, Nasra Garden gudaheeda waxyaabaha loo ogol yahay maxaa ka mid ah, sida in masaajid laga dhisi karo iyo taariikhdeeda wax yar oo kooban?
Maadaama uu nin muslina maaragtay Uu ninka Uu noqday.
uu ahaa. uu noqday.
Ha, marka wuxuu sameeyey wuxuu ka diiday gaalada inay dhistaan kaniisadaha.
Okay, uu ka diiday laakiin masaajidada waa loo ogol yahay.
Waa Masaajid waa la ogol yahay.
Maasha Allah.
Kaniisada xitaa haddii la dhiso, temporary inay ahaato, waa daasado laga dhiso, baakado mise maaragtay jiingad,
sandaqad yar ah, jiingad ah.
Laakiin dhagax lagama dhisi karo.
Okay, maasha Allah. Ugu dambeyntii xaafadan amnigeeda iyo u dhawaanshaha Islii maxaad ka leedahay?
Dabcan hadda haddaad si fiican u eegtid magaalada Nairobi, meesha keliya oo maaragtay oo dhismuhu cusub ka socdo oo maaragtay guryaha modernka laga dhisaayo, waxa ugu dhow waxa waaye horta waa Nasra Garden. Islii haddii la eego mise CBD-ga la eego, townka, city centerka, waxa waaye way Nasra ugu dhow location ahaan. Then midda kalena waxaa arkaysa waxa waaye waa qaybta security-ga. Security-ga waa perfect 100%. Dad wada maaragtay madaxa wada degan, dad wada Soomaali baa degan. Waxaan leenahay regional maaragtay police posta meesha ku yaalo.
Si fiican.
Waxaa noogu yaalo oo kale masaajidadii, iskuuladii oo integratedka, Amal Integrated Academy. Waxaa ku yaalo oo kale Kiwe Academy. Kulli waa iskuulo maaragtay soo wada Soomaali leedahay oo maaragtay diini iyo maadiba dhigayo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Thank you so much.
All right, welcome.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii Ilaahay idmana, asxaabta qurbaha iyo dalka iyo Kenya dhexdeeda ku wada noolba, insha Allah waxaan ku wacyigelinayaa inay fursaddan aad uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Vloggeennii maantay halkan ayaan kusoo keenaynaa. Tanii mar kale muuqaal noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.